Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka Gedo kan degmada Balad Xaawe ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba neef oo xoolo nool oo geel ah si loo gaarsiiyey ciidamada Gorgor ee ku sugan jiidda hore ee xaduudda. Beelaha dega gobolka Gedo ayaa u sameeyey martiqaad wanaagsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ee xaduudda. Odayaashan ayaa sheegay in kabeel ahaan ay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xaduudda.
Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, midda degmada iyo midda gobolka intaba, dhammaan ciidamada, saraakiisha, booliiska, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan maanta wareejinayaa anoo ku hadlaya magaca beesha Waqmaasha geel laba neef ah aan ugu talagalnay martiqaadka ciidamada Soomaaliyeed ee u yimid difaaca dalka gobolka Gedo si ay uga xoreeyaan kuwa dhibka la doonayo deegaanka iyo dalka intaba. Intaa kadib waxaan leeyahay kama harayno inaan martiqaadkaas aan intaas ku ekaada ma doonayne, waa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku tala jirnaa inaan keenno. Ku hadlaya magaca beeshi Waqmaash oo aan hore u sheegay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, booliiska.
Halkaan ka salaamayaa odayaasha Waqmaasha. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa maamulka gobolka Gedo oo bara saabka uu horkacayo, saraakiisha kale oo kala duwan, saraakiil xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan oy ka kooban yihiin, oy Beled Xaawo ama Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Geelaas labada neef oo naloo keenay oo martiqaadka oo beesha walaalaheen Waqmaasha ay noo keeneen, horeyna waa loo keenay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadii eh oo farxad eh. Soomaalida waxay isku martiqaado ama lasa siiyo geel baa ugu qaalisan. Beesha walaalaheen ee reer Waqmaasha aad iyo aad baan oogu mahad celinayaa. Beesha walaalaheen oo geela keentay, annaga oo maamulka degmada Beled Xaawo iyo waan ka guddoonnay iyo shacabka degmada Beled Xaawo, waxaana ku wareejinaynaa geelaas annagoo isku duuban reer Beled Xaawo. Barasaabka gobolka ayaan ku wareejinaynaa. Barasaab, naga guddoon adiga saraakiishaada.
Maasha Allah.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, isagoona ku ammaanay beeshaani oo soo gaarsiisay neef oo geel ah, ayagoona ugu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka oo noo keenay labada neef oo geel ah waa ka gadoonnay. Saad aragtaanba deegaanka dadka degan, maxaan ku rahdaa, qaybihiisa kala duwan qabiil qabiil waxay u bixinayaan geelal ayna ku martiqaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan oo degan degmada Balaxawa. Waxaa la hubaa in dadka reer Balaxawa dhammaantood ay jecel yihiin joogidda ciidankan, nolosha ciidankan iyo wanaagga dowladda Soomaaliya inay jecel yihiin ayaa xaqiiq ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa shacabkan bixinaya saacad kastaba geela oo ugu dambeysay maanta ee beesha Waqmaasha oo noo keentay laba neef oo geel ah. Aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo geel noo keentayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Cidda aanaa keenina waa loo mahad celinayaa. Waxaan filayaa dadka in ay jecel yihiin xaqiiqdii marka laga hadla dowladda Soomaaliyeed in ay diyaar u tahay inay wax qabato. Dadka way arkaan, ayagana waxay jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed oo halkaa degan ama ciidamada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin dhammaan in ay la garab istaagaan dadka shacabka ee reer Balaxaawa. Waxqabad dhab ah waadna aragtaan in wax lala rabo ciidamada, martiqaadyada geela, cunnada intaba waa la isku daba wadaa. Kolley intaa waa martiqaadkii waana gadoonnay.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo.